Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warbixin iyo xog cusub oo ku saabsan duulaan Itoobiya ay kusoo qaadayso meel ka mid ah Soomaaliya. Damcii Itoobiya ee la wareegidda deked Soomaaliya ku taal hadda bannaanka ayuu usoo baxay. Mahsanaanta Muuse Biixi iyo naceebka uu qabo Soomaali weyn ma u sahli doontaa Itoobiya inay lahaato dekadda Zaylac uu hadda hunguri weyn kaga jiro? Abiy Axmed waxa uu doonayaa dhammaystirka qorshe uu qabyo kaga tegay Xeele Salaasihii ka talin jiray Itoobiya, kaasoo ku wajahnaa qabsashada dekadda Zaylac. Iyana ma u suurageli doontaa? Iyay tahay cidda ku caawinaysa Abiy Axmed damaciisan boob dekadeedka ah ee uu ku soo hayo Soomaaliya? Xil nuucee ah ayaa saaran dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii arrintan Itoobiya ay ku dhaqaaqdo? Damaca Itoobiya iyo duulaankii Kenya 2011-kii ee Soomaaliya kusoo gashay waxyaabo ay isaga egyihiin ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Dekadda Zaylac si guud ma noqon doontaa mid ay ku howlgalaan ciidankii badda ee Abiy Axmed mar sii horeyse u dhistay, maadaama dalkiisa aanu lahayn biyo badeed? Xogo cusub oo arrintan aanu ka heno ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar, like, comment iyo sharena kaga falceli muuqaalkan. Waa tahay, maqaal uu Michael Rubin oo ka tirsan American Enterprise Institute uu ku qoray National Interest waxa uu dhaliyay su'aalo ku saabsan waxa Itoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya guud ahaan. Rubin waxa uu ku dooday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u arko Zaylac magaalo xeebeed u sahlaysa dib u dhiska ciidamada badda ee Itoobiya. Waxa uu Rubin u arkaa ujeedkaas mid keeni karta in Itoobiya ay qabsato Zaylac qaabkii ay doontaba ku qabsatee. Dooda Rubin lama bicisan karo. Maamulka Somaliland waxa uu cadaadis kala kulmay Itoobiya kadib booqashadii wafdi Masar ka socday oo uu dhowr sano ka hor ku yimid Hargeysa, xilligii Itoobiya isku diyaarinaysay furista biyo xireenka dib u curashada ee GERD. Dowladda federaalka Soomaaliya way taageertay mowqifka Itoobiya oo ah inay xaq u leedahay dhisidda iyo maamulidda biyo xireenka saameyn doona webiyada Suudaan iyo Masar. Sabab kale ayaa jirta. Adduunku waxa uu marayaa marxalad habkii kala dambeynta. Bishii hore, majalada lagu magacaabo The Economist waxay ugu baaqday Maraykanka inuu sii ahaado ilaaliyaha habka kala dambeynta ay ku heshiiyeen dowladihii ka guuleystay Hitler. Hadda warbixintan aan dib ugu soo laabano. Itoobiya kuma degdegi doonto inay qabsato Zaylac. Waxaa keliya oo fududeyn kara inay Zaylac qabsato waa haddii ay marto waddadii ay Kenya martay 2011-kii iyo 2012-kii, markaas oo qeybo ka mid ah Soomaaliya ay Kenya qabsatay, iyadoo ku doodaysay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad ka hortegi karta Al-Shabaab oo weeraro xilligaasi ku qaaday Kenya. Waxaana weeraradaas laga soo abaabulayay xilligaasi, sida Kenya ay sheegaysay, Gedo iyo Jubbada Hoose, oo ay ugu dambeynna ciidankeeda ay keentay. Howlgallada militari ee Itoobiya iyo Kenya waxa ay finayaan waxa dowladaha Soomaaliya dariska la ah samayn karaan haddii ay dareemaan halis istaraatiijiyadeed kaga imaanaysa dal ku tiirsan ciidamo nabadilaalin ah. Haddii gobollo ka mid ah Soomaaliya aysan aqoonsaneen qarannimada Soomaaliya, waxa ay dadka gobolladaasi ku nool u nugul yihiin weeraro kaga imaan kara dalalka dariska la ah Soomaaliya. Waa halista maamulka Somaliland uu hadda ku baraarugay. Itoobiya marnaba ma soo weerarayso qayb ka mid ah Soomaaliya inta Soomaaliya ay dowlad la aqoonsan yahay ka jirto. In Itoobiya ay noqoto dal aan bad lahayn waxaa ugu wacan go'aamo uu Mingiste Xayle Maryam, madaxweynihii hore ee Itoobiya, qaatay bilowgii 80-aadkii, waa 1982-dii, markaas oo Itoobiya ay qabsatay degmooyin Soomaaliyeed sida Galdogob. Mingiste waxa uu qashinka ku daray xeerkii Midowda Afrika ku saabsanaa dhowrista qarannimada dalalka xubnaha ka ah ururka. Isla sanadkaas, madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa taageeray Itoobiya. Khadaafi iyo Mingiste waxa iyaga oo ku tiirsan Midowgii Sofiyeeti ku tunteen habkii kala dambeynta dunida. Waa sababta Eritrea uga go'day Itoobiya oo ay ku tiirsanayd dekadda Casab. Abiy Axmed oo hadda maareen la dagaalka sokeeye ka soconaya dalkiisa waa uu garan karaa waxa ka dhalan kara isballaarin xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Haddaba dowladda Itoobiya hadda waxa ay duulaan cad ku tahay in ay qabsato dekedda muhiimka ee Zaylac. Waa ay iska caddahay in dayac badan dalka uu ka jiro. Ha yeeshee Soomaalidu waxay iyagu caado u ah in ay baraarugaan marka duulaanka si toos ah uu ugu bilowdo. Ha yeeshee ma lahan feejignaan dheeraada ka hor inta aanan lasoo weerarin. Dekadda Zaylac Somaliland ayay ka tirsan tahay, waana dekad muhiim ah. Ha yeeshee dekadaas beddelkeeda Somaliland waxay zaa'id u isticmaashaa dekadda Berbera. Waa ay ka kaaftoomi kartaa dekadda Zaylac. Haddii Itoobiya qaab farsamo ay kusoo gasho Somaliland, way u fududaanaysaa isticmaalka dekadaasi.
Dadka siyaasadda arrimaha Geeska Afrika oo durasa waxay leeyihiin Itoobiya waa ay ka xun tahay in Soomaaliya ay lahaato dhowr dekedood, islamarkaana Soomaalidu tiro ahaan ay ka yaryihiin 20 milyan, iyadoo 100 milyan ku dhowna aysan lahayn wax dekad ah ama dhulxeebeed. Taa ayay sidoo kale dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in duulaanka Zaylac ay kusoo qaadayso Itoobiya uu yahay mid ay doonayso milkiyadda dhulbadeed. Itoobiya marsii horeyse waxay dhisatay ciidan bad. Dad badan waxay isweydiinayeen ciidamadan badda ah halka ay ku shaqayn karaan, maadaama Itoobiya la ogyahay inaysan bad lahayn. Durbo dadka qaar waa ay fahmeen damaca Itoobiya ee dhismaha ciidanka badda, oo waxaa durbo usoo sawirantay in ay danaynayso duulaan ay kusoo qaado dekadaha Soomaaliya, maadaama Soomaalidu aysan ka faa'iidaysan khayraadkan dekadaha ku keedsan ee faa'iidada ka leh dunida inteeda kale. Sidoo kale Itoobiya waxa ay u aragtaa Soomaaliya in qaab siyaasadeed ay kusoo geli karto oo ay kala xaajoon karto sidii dekada Zaylac ay u noqon lahayd mid iyadoo isticmaasho. Laba mid ayaa u furan Itoobiya. Midda koowaad waxay tahay in dowladda Itoobiya ay qaab ay wada shaqeyna ay kusoo gasho dekada Zaylac. Tan kalena waa heshiis baadil ah oo ay la geli karto maamulada fudud ee hadda ka jira meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Somaliland, oo ay suuragal tahay in arrintan si fudud ay kala wareegto. Dadku hadda kuma baraarugsana duulaankan qarsoon ee Zaylac ay kusoo tahay Itoobiya, ha yeeshee waxa ay ogaan doonaan marka uu si toosa duulaanka u bilowdo, muranka dekadaasi lahaanshaheedana uu soo shaabaxo.